Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayda, mar labaad waa casharkeenii maadada cilmiga bulshada ee fasalka shanaad ee teeramka labaad. Ardayda, teeramkii waxaynu ku jirnaa teeramkii labaad cashiradiisa oo aad markaasi nagala socotaan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Cutubkan cutubkii ka horeeyey, cutubkii shanaad, ardaya waxaa idiin dhigtay macalin Faisa. Anigoo idiin dhigi doona markaasi cutubka lixaad ee fasalka shanaad, hadduu Alla awoodda le raalli ka noqdo. Maadadaynu qaadanaynaa, ardaya, saan hore idinku sheegay, waxa weeyaan waa cilmi bulsho. Fasalku waa fasalkii shanaad, cutubkana waa cutubkii lixaad. Casharkii koowaad ee bogga waxaad la soo baxaysaan 119. Bogga uu ku qoran yahay markaasi maxay 119. Waxaynu ku arkaysaan markaasi maxay cutubka lixaad. Cutubka lixaad waxaynu ku baranaynaa koritaanka dhaqaalaha Somaliland, sida uu dhaqaalaha Somaliland u korayay. Casharkiisa koowaad oo aynu qaadan doono maanta, hadduu Allah awoodda raalli ka noqdo, waxqabadyada qodaal ee habboon. Waxaynu ku qaadanaynaa cashirka koowaad waxqabadyada qodaal ee habboon iyo qeybahooda kala duwan aynu ku arki doono casharka. Waxay ardayda ku baran doonaan waxqabadyada qodaal ee habboon iyo dhibaatooyinka hortaagan. Qodobka labaad, ardaya, waxa kale uu ardayda ku baran doonaan buu oranayaa doorka ay warshadaha yaryar dalkeena ku leeyihiin koritaanka dhaqaalaha Somaliland, sida ay warshadaha yaryar laga qeyb qaadanayaan markaasi maxay koritaanka dhaqaalaha ee wadanka. Qodobka saddexaad, waxa kale ardayo lagaa doonayaa marka uu dhammaado cutubkani inaad ardaygu ku baran doontaan muhiimadda uu ganacsiga dalka u leeyahay koritaanka dhaqaalaha iyo doorka ay isgaarsiinta ama warbaahintu ka qaadan karto horumarkiisa, siduu horumarka uga qaadan kara markaasi ganacsiga iyo isgaarsiinta ama warbaahinta. Qodobka afaraadna wuxuyna oranayaa waxa kale ay ardaydu ku baran doonaan xidhiirka ganacsi ee Somaliland la leedahay wadamada kale iyo waxyaabaha ay u dhoofiso dibadda iyo waxa ay kala soo degto. Somaliland wadamada ay xidhiirka la leedahay ee xidhiirka ganacsi ay la leedahay iyo waxyaabaha ay u dhoofiso iyo waxa ay kala soo degto. Qodobka u dambeeya ee ujeedada casharkeena waxa weeyaan waxa kale ay ardaydu ku baran doonaan noocyada kala duwan ee gaadiidka laga isticmaalo Somaliland. Noocyada kala duwan ee gaadiidka laga isticmaalo Somaliland ayaynu markaasi shantaa qodob waa ujeedada markaasi maxay cutubka. Casharkeena koowaad, cutubka lixaad casharkiisa koowaad waa waxqabadyada qodaal ee habboon. Waxqabadyada qodaal ee habboon. Waxbeerashada dalkeena waxa ay muhiim u tahay horumar dhaqaale ee dalku leeyahay, taas oo keenaysa in dalku yeesho ilo dhaqaalo oo badan. Ardayga, waxbarashada dalkeena in wax la beertaay waxay muhiim u tahay horumarka dhaqaalaha ayay muhiim u tahay horumarka dhaqaalaha ee dalku leeyahay ayay muhiim u tahay. Taasina horumarkaasi markaasi waxbeerashadaasi ay timaado marka in marka wax la beerto, waxay imanaya markaasi maxay waxay muhiimadda ay siinaysaa inuu dalku yeesho horumar dhaqaale. Taasina waxay keenaysaa markaasi maxay ilo dhaqaale oo fara badan. Haddii uu ganacsi badan yimaado oo wax la beero, ganacsi yimaado, waxaa imanaya markaasi maxay inuu horumaro dhaqaalaha, inuu horumaro. Qodobka labaad, beer qodaalka dalkeena waxay u qaybsamaan laba qaybood oo waaweyn. Marka beer qodaalka laga hadlayo dalkeena, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa. Ta koowaadi waxa weeyaan waa beer roobaad, ta labaadina waa beer waraab. Beer roobaadku waa beerta marka uu ku baxdo markaasi roobka ku baxda, iyadoo markaa waxa la sameeya in beertaasi inta la qodo oo la diyaariyo oo siirkii lagu shubo, roobkiina uu helo, dabeetana waxaa baxa markaasi Seedkii ama beertii ayaa baxda, waxayna ku baxdaa markaasi beertaasi waa beer roobaad. Beer waraabku waa beer markaasi la waraabiyo, oo iyada markaasi beer roobaadku way ka duwan tahay. Waxaa sida loo waraabiyana waxa weeyaan iyadoo siyaabo badan lagu waraabiyo. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano beerta, waxaa la sameeyaa toga ama dooxa ee ku dhow beerta ayaa waxaa laga soo jeexaa saakhiyad ama kili ama tay ayaa laga soo jeexaa si ay markaasi biyahaasi usoo maraan ilaa iyo markaa waxaa lasoo jeexaa ilaa iyo beerta, iyadoo markaasi beertii lagu kala duduwayo biyihii ay halkaasi soo raacayaan. Marka ay biyaha saabaanna waxaa la sameeyaa waa laga xiraa, biyihii waa laga xiraa. Taasi waa mid. Haddii ay beertaasi ay biyahaasi lasoo duwi kari waayo oo saaqiyadaasi lasoo jeexi kari waayo, lasoo duwi kari waayo, waxaa loo adeegsadaa ay beertu dalcad ku taalo, waxaa loo adeegsadaa in mashiin lagaga soo qaado markaasi togaasi ama dooxaasi biyihii lagaga soo qaado. Mashiinkaasoo markaasi la saarayo halka toga ka sareyso, dabeedna waxaa lagu xiraa tuubooyin. Tuubooyinkaasina waxay soo qaadaan markaasi biyihii ayay kasoo qaadaan toga ama dooxi ayay kasoo qaadaan, halkaas ayay markaasi ku waraabiyaan maxay beertii ku waraabiyaan. Taasi waa taa. Mid kalena way jirtaaye, waxaa lagu waraabiyaa markaasi maxay ceelalka, ceelal gacmood ama riig ayaa lagu waraabiyaa. Labadaasi qodob markaasi waxay ahayn beer roobaadkii iyo beer waraabkii. Haddaba qodaalka beeraha dalkeenu waa mid aada u hooseeya. Qodaalka beeraha dalkeenu waa mid aada u hooseeya marka la barbar dhigo wadamada aynu jaarka nahay, taas oo ay sabab u tahay dhowr arrimood oo kale ah. Ardayga, qodobada beeraha dalkeenu waa mid markaasi aada u hooseeya marka la barbar dhigo wadamada aynu jaarka nahay. Taasina markaasi waxaa sababtay sidaynu casharadii hore aynu kusoo dhiganay markaynu ka hadlaynay cimilada Somaliland. Waxaa Somaliland markaasi lagu tilmaamay markaasi maxay inuu yahay dhul oomana ah. Markaa waxaa keenay inaynu wadamada jaarka aynu ka hooseyno xagga beeraha dhowr arrimood oo kale ah. Dhowrkaa arrimood waxaa ka mid ah: kow, sida aynu ognahay dhulkeena oo u badan dhul oomanaa. Sidaynu ognahay dhulkeena wuxuu u badan yahay dhul oomanaa, sidaynu casharadii hore aynu kusoo dhiganay, dhul oomanaa oo biyuhu ku yaryahay, taas oo aynan markaasi si fiican aga faa-iideysan xiliyada yar ee aynu roobka helno inaynu kaydsano biyaha. Dalkeenu waxaa la yiri waxa weyan waa dhul oomano ah oo biyuhuna ay ku yaryihiin. Waxaynu soo dhiganay markaynu ka hadlaynay cimilada ee Somaliland. Somaliland roobka ay heshaa celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasaa 250 milimitir ilaa iyo 500 oo milimitir ayuu gaaraa. Marka xaddiga roobka aynu helnaa aada ayuu u yaryahay. Maadaama biyaha roobka aynu helnaa ay yaryihiin, haddana markaasi maxay si wanaagsan lagama faa-iideysano xilliga yar ee aynu roobka helno inaynu markaasi kaydsano biyaha, inaynu kaydsano. Markaasi waa dhibaatooyinka hortaagan horumarka waxbeerashada. Qodobka labaad, beeraleyda dalkeena oo aan lahayn aqoon ama xirfad oo ay wax ku beertaan. Beeraleyda dalkeena, ardayo, markaasi ma laha aqoon ama xirfado ay wax ku beertaan. Aqoontii beerta iyo xirfadihii ay ku beeran lahaayeen oo aanay lahayn, taasina waxay keentay markaasi maxay inuu yaraado horumarka waxbeerashada dalkeena. Qodobka saddexaad oo ah markaasi maxay dhibaatooyinka hortaagan waxbeerashada dalkeena waxaa ka mid ah beeraleyda dalkeena oo weli isticmaala qalabkii iyo hababkii hore ay isticmaali jireen. Beeraleyda dalkeena waxay isticmaalaan qalabkii hore iyo hababkii hore ay isticmaali jireen. Hababkii hore ay isticmaali jireen waxaa kamid a markaasi maxay sida dibida oo lagu qodo beeraha lagu qodo, halkii ay ka isticmaali lahaayeen farsamada iyo qalabka casriga ah ee maanta adduunyada laga isticmaalo waxbeeridda. Taasina ay sababtay inuu koobnaado wax soo saarkoodii. Haddii markaasi ay isticmaali lahaayeen qalabkan ama farsamadan casriga ah, may noqoteen markaasi maxay mid kooban beerahaasi may noqoteen. Marka waxay isticmaalaan qalabkii hore iyo farsamadii, qalabkii hore iyo hababkii hore. Haddii ay markaa isticmaali lahaayeen Farsamadan cusub iyo qalabkan casriga ah maanta ee adduunyada ay isticmaalaan, waxay noqonaya markaasi beertaasi mid aada u weyn oo aan koobnayn. Qodobka afaraad oo ah waxyaabaha hortaagan koritaanka beeraha: xilliyada qaar oo ay dilaacaan cayayaan. Xilliyada qaar waxaa dilaaca cayayaan ku dhasha markaasi beeraha, taas oo dhibaato weyn u geysata dalagyadii ay beerayeen, halkaana khasaaro weyni uu kasoo gaaro. Xilliyada qaar waxaa dhacdo inay beeruhu ay ku dhashaan cayayaan, inay ku dhashaan cayayaankaasi waxa uu dhibaato u geystaa markaasi dalagyadii ayuu dhibaato u geystaa dalagyadii ay beerayeen, halkaana markaasi waxaa kasoo gaara khasaare ayaa kasoo gaara cayayaankaasi. Haddaynu tusaale usoo qaadano, waxaa kamid ah ayaxa oo kale. Wuxuu dhibaato markaasi weyn u geystaa beerihii ama dalagyadii la beeray ayuu dhibaato weyn u geystaa. Inkastoo taasi markaasi afartaasi qodob aynu soo sheegnay waxa weeyaan waa dhibaatooyinka hortaagan waxbeerashada dalkeena. Inkastoo dhaqaalaha wadankeenu ku tiirsan yahay xoolaha nool, inkastoo dhaqaalaha wadankeenu ku tiirsan yahay xoolaha nool, haddana waxa aynu u baahannahay inaynu kor u qaadno wax soo saarka beeraha dalkeena. Dhaqaalaha dalkeena wuxuu ku tiirsan yahay, waxaa lafdhabar waxa u ah Somaliland xoolaha nool. Markaa inkastoo waxa la dhaqaalaha wadankeena uu ku tiirsan yahay xoolaha nool, haddana waxaynu u baahannahay inaynu kor u qaadno wax soo saarka beeraha dalkeena, inaynu wax soo saarka beeraha dalkeena inaynu kor u qaadno si aynu markaasi si uu u koro dhaqaalaha dalkeena, si uu u koro. Haddii aynu wax soo saar la nimaadno, beerihii beerano, waxay imanaysa markaasi inuu dhaqaalaha dalkeena uu noqdo markaasi maxay mid kor u kaca ama horumara. Si ay markaasi waxaynu ka maarmaynaa haddii aynu beerano beeraha, waxaynu ka maarmaynaa waxyaabaha dalkeena dibadda uga yimaado, waxyaabaha dalkeena uga yimaado markaasi maxay dibadda. Ardaya, sawirka waxaad ku aragteen buugtiina ama shaanshada aad ku arkaysaan sawir muujinaya mid kamida beeraha dalka, mid kamida weeyaan beeraha ku yaala dalkeena ayaad ku aragtaan. Wax beertaasi markaasi ka shaqeynayaad aragtaan laba nin oo ka dhex shaqeynaya beertii ka shaqeynaya. Markaa sawirkaasi wuxuu ka mid yahay beeraha ku yaala markaasi maxay dalkeena ku yaala. Waxqabadka koowaad ee cashirkeena hore, ardayo, waa layli. Waxaa lagu yiri su-aasha koowaad: qor qaar ka mida dhibaatooyinka hortaagan horumarka beeraleyda dalkeena. Waxaad sheegaysaa ama aad qoraysaa qaar ka mida dhibaatooyinka hortaagan horumarka beeraleyda dalkeena. Dhibaatooyinka hortaagan horumarka beeraleyda dalkeena ayaad sheegaysaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: ka dooda qodaalka habboon ee loo baahan yahay in ay beeraleydeenu isticmaasho. Waxaad ka doodaysaan idinkoo markaasi kalana fogaanayo, maadaama ay jiraan markaasi xanuunkan COVID-19 oo lagu qaadayo markaasi maxay isu soo dhawaanshaha kala durka, idinkoo markaasi wada falanqeynaya oo kala doodaya qodaalka habboon ee loo baahan yahay in ay beeraleydeenu isticmaasho. Su-aasha saddexaad: maxay u qaybsamaan beeraha dalkeenu leeyahay? Beeraha dalkeena maxay u qaybsamaan? Imisay u qaybsamaan baynu niri beeraha dalkeena? Hadday saddexdaas su-aalood oo waxqabadkeena koowaad waa layliskii koowaad ee cashirkii koowaad. Marka waxaan doonayaa inaad si wanaagsan aadaga wada shaqaysaan, aad si fiicanna aadaga shaqaysaan. Waxaa inoogu xigo warshadaha yaryar ee dalkeena. Warshadaha yaryar ee dalkeena. Somaliland xiliyadan dambe waxay ka hana qaaday warshado yaryar oo aada u tiro badan. Somaliland xiliyadan dambe waxaa ka hana qaaday warshado yaryar oo aada u tiro badan, inkastoo aynaan lahayn warshado waaweyn.
Markaa Somaliland waxay yeelatay markaasi maxay ka hana qaaday warshado yaryar oo tiro badan. Markaa inkastoo aynaan lahayn warshado waaweyn, haddana xiliyadan dambe muwaadiniin reer Somaliland ah ayaa maalgashaday warshadaha yaryar oo badan, kuwaas oo ay ugu waaweyn yihiin kuwa soo saara sharaabka, biyaha, saabuunaha, buugaagta, furshaanta buushka iyo wixii lamida. Markaa Somaliland waxay ka hana qaaday warshado yaryar ayay ka hana qaaday oo aada markaasi u tiro badan oo waxyaabo kala duwan soo saara. Inkastoo markaasi aynaan lahayn warshado waaweyn, haddana xiliyadan dambe muwaadiniin markaasi reer Somaliland ah ayaa waxay maalgashadeen warshado yaryar oo badan ayay maalgashadeen. Warshadaha yaryar ee badan ay maalgashadeen muwaadiniinta reer Somaliland waxa ugu waaweyn warshadaha ay maalgashadeen kuwa soo saara sharaabka, warshadaha soo saara markaasi maxay sharaabka soo saara. Waxa kale ay sameeyeen markaasi warshadaha ugu waaweyn waxaa kaloo kamid a biyaha, warshada soo saarta biyaha. Waxaa kaloo kamid a markaasi maxay warshada soo saarta saabuunaha. Waxaa kaloo kamid a warshada soo saarta buugaagta iyo furshaanta buushka iyo wixii lamida. Qodobka ku xiga, haddaba warshadaha yaryar ee wadankeena ka hana qaaday waxay ka qayb qaateen koritaanka dhaqaalaha. Waayo haddaba warshadaha yaryar ee wadankeena ka hana qaaday waxay ka qayb qaateen koritaanka dhaqaalaha ayay ka qayb qaateen. Waayo markaa haddii uu waxqabad yimaado, maxaa imanaya? Waxaa imanaya markaas maxay dhaqaale ayaa imanaya. Marka warshadaha yaryari wadankeena waxay kaga qayb qaateen ama ay kaalin lixaad leh ka qaateen koritaanka dhaqaalaha Somaliland. Dalkeenu inuu koro sababtoo ah waxa lagaga maarmay alaabooyinkii tirada badnaa ee wadankeena dibadda kasoo dhoofsan jiray. Markaa waxa wadankeena inuu dalkeenu inuu koro sababtoo ah waxa lagama maarmaan noqotay markaasi maxay in laga maarmo alaabooyinka aynu dibadda kasoo dhoofsanayno. Waxa kale oo fursad shaqo ka helay dad aada u tiro badan oo reer Somaliland. Marka warshadaha sameysmay ee muwaadiniinta reer Somaliland ay sameeyeen, warshadaha yaryar ee badan ee kuwooda ugu waaweynina ay kamid yihiin warshadaha soo saara sharaabka iyo biyaha iyo saabuunta, waxaa markaasi fursado shaqo ka helay halkaasi dad aada u tiro badan oo reer Somaliland ayaa markaasi halkaasi ka helay fursad shaqo. Ardayda, halkaasi sawirkaasaad buugtiinana ku aragtaan, shaanshadana aad ka aragtaan, waxaa ka muuqda laba sawir. Sawirkaasina waxa weeyaan waa warshadii warshada soo saarta sharaabka soo saarta, waa warshada sharaabka iyo wax soo saarka sharaabka. Saad ku kala aragtaan labada kolon ee sawirka ee inooga muuqda halkaasi, waa warshadaha markaasi soo saara markaasi maxay sharaabka ee loo yaqaano SBI iyo warshadaha kaleba. Waxqabadka labaad wuxuyna oranayaa ka dooda idinka oo kooxa ah. Waxaad ka doodaysaan su-aashan idinka oo kooxa ayaad ka doodaysaan, taxadarna sameynaya, kalena fogaanayo oo isku soo dhawaaneyn. Su-aasha koowaad waxay idin oranaysaa faa-iidada dhaqan dhaqaale ee ay inoo leeyihiin horumarinta warshadaha yaryar ee dalkeena ka hana qaaday xilliyada dhaweyd. Waxaad sheegi markaa waxaad ka doodaysaan oo ama aada falanqeynaysaan faa-iidada dhaqan dhaqaale ee ay inoo leeyihiin horumarinta warshadaha, faa-iidada dhaqan dhaqaale ay inoo leedahay horumarinta warshadaha yaryar ee dalkeena ka hana qaaday xilliyada dhaweyd. Su-aasha labaadi waxay odhanaysaa qor qaar ka mid ah warshadaha dalkeena ku yaala. Waxaad qoraysaa qaar ka mida warshadaha dalkeena ku yaala iyo waxyaabaha ay soo saaraan warshadahaas. Warshadaha dalkeena ku yaala qaar ka mida ayaad qoraysaa iyo maxaa kaloo qoraysaa iyo waxyaabaha ay soo saaraan. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa waa maxay guud ahaan doorka ay warshadaha yaryar ee dalkeenu ka qaadan karaan koritaanka dhaqaalaha?
Waa maxay baa lagu yiri guud ahaan doorka ay warshadaha yaryar ee dalkeenu ka qaadan karaan koritaanka dhaqaalaha dalka ay ka qaadan karaan. Arday, haddaynu cashirkeena dib ugu yaro noqono, dib u yaro muraajaceyno, waxaynu niri waxqabadyada qodaal ee habboon ayaynu kaga hadalnay markaasi cashirkeena koowaad. Waxaynu niri waxbeerashada dalkeenu waxay muhiim u tahay horumarka dhaqaalaha ee dalku leeyahay, taasoo ay keenaysa baynu niri in dalku uu yeesho ilo dhaqaalo oo badan. In wax la beertaay oo beeraha la beeraa dalkeena waxay u noqonaysaa markaasi maxay mid muhiima, horumarna, horumar dhaqaalena markaasi way ku gaaraysaa dalku, horumar dhaqaalo markaasi dalku leeyahay. Taasina waxay keenaysaa markaasi inuu dalku yeesho ilo dhaqaale oo badan inuu dalku yeesho. Waxaynu niri beer qodaalka dalkeena waxay u qaybsamaan baynu niri laba qaybood oo waaweyn ayaynu niri. Labadaa qaybood ee beer qodaalka dalkeena u qaybsama waxaa ka mid ah beer roobaad, beer lagu beero markaasi beertaasi ku baxda roobka, iyo beer waraab oo aynu niri markaasi maxay beertaasi waxa weeye waa beer waraab oo waxay u baahantahay markaasi maxay in la waraabiyo. Sidaa beer roobaadka ee beerta ku baxaysa roobka maaha, iyada waxay u baahan tahay waa beer waraab, in la waraabiyo ayay u baahan tahay. Siyaabaha loo waraabinayana waxa weeyaan waxaa loo adeegsadaa markaasi maxay ceel gacmood ama riig, ama iyadoo la sameynayo toga ama dooxa ayaa waxa laga soo duwaa markaasi maxay saakhiyad ayaa lasoo jeexaa ama tay, halkaasoo markaasi biyahaasi soo maraan ilaa iyo beerta ayaa lasoo jeexaa baa yiri. Halkaasoo biyihii markaasi beerta markay soo gaaraan ayaa la kala duduwaa biyahaasoo loo duwaa markaasi maxay beerta. Marka ay cabtaana ay beertaasi biyahaasi cabtaana, waxaa la sameeyaa waa laga xiraa si aanay beertaasi aanay u fatin, aanay biyahaasi u qaadin. Waxaynu yidhi qodaalka beeraha dalkeena waa mid aada u hooseeya baan yidhi marka la barbar dhiga baan yidhi wadamada aynu jaar ka nahay, taasoo ay sababtay dhowr arrimood oo kale ah. Marka loo eego wadamada jaarkeena waynu ka hooseynaa markaasi maxay xagga waxbeerashada. Maxaa sababay? Waxaa sababay markaasi dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin, sida aynu ognahay, dalkeenu oo u badan dhul oomana ayuu dalkeenu u badan yahay oo biyuhu ku yaryahay. Dalkeenu wuxuu u badan yahay dhul oomana ah oo biyuhu ay ku yaryihiin. Sababta waxaynu soo sheegnay waanu hore usoo baranay, casharadii hore aynu kusoo baranay, in cimilada Somaliland marka la eegayo roobka ay hesho, cimilada roobka ay hesho Somaliland celcelis ahaan waxa uu gaaraa 250 milimitir ilaa iyo 500 oo milimitir ayuu gaaraa. Taasina markaasi markaa taasina waxay keentay markaasi maxay waxaynu halkaasi ka garanaynaa roobka aynu helno inuu mid aada u yaryahay. Markaa waa sababta laynoo leeyahay, sida aynu ognahay, dhulkeena oo u badan dhul oomana ayuu dhulkeenu u badan yahay oo biyuhuna ay ku yaryihiin, taas oo aynaan markaasi si fiican aga faa-iideysan xilliga yar ee aynu roobka helno inaynu markaasi kaysano biyaha. Haddii aynu biyahaasi kaysano, waxay noo tari lahayd markaasi maxay inay beeraheenu ay horumaraan, ay sida ay yihiin ay ka ballaadhaan ama ay ka wanaagsanaadaan. Qodobka labaad, beeralayda dalkeena oo aan lahayn aqoon ama xirfad fiican oo ay wax ku beertaan. Beeralayda dalkeena markaasi ma laha aqoon ama xirfad wanaagsan oo ay wax ku beertaan ma laha. Taasina waxay keenaysaa waa dhibaatooyinka hortaagan horumarinta waxbeerashada dalkeena. Beeralayda dalkeena oo weli markaasi isticmaala qalabkii iyo hababkii hore ay isticmaali jireen. Beeralayda dalkeena waxay weli isticmaalaan qalabkii hore ay isticmaali jireen oo ay kamid ahaayeen markaasi dibida oo kale ay kamid ahaayeen, iyo markaasi waxay isticmaalaan qalabkii hore iyo hababkii hore ay isticmaali jireen. Halkii markaa ay isticmaali lahaayeen farsamada iyo qalabka casriga ee maanta laga isticmaalo ee adduunyada laga isticmaalo. Taasina waxay sababtay inuu koobnaado wax soo saarkoodii. Waxaa kaloo niri xiliyada qaar oo ay dilaacaan cayayaan ku dhasha markaasi maxay beeraha ku dhasha.
Taasoo markaasi keenaysa inay baabi'iyaan ama ay baabi'iyaan dalagii la beeray. Waxaa kaloo aynu yidhi dhaqaalaha Somaliland waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Waxaynu markaasi u baahannahay baan yidhi inaynu kor u qaadno wax soo saarka beeraha dalkeena si uu u koro markaasi maxay dhaqaalaha dalkeenu, uguna maarano waxyaabaha dalkeena uga yimaado dibadda. Ardayay, halkaas ayuu cashirkeena inoogu egyahay. Intaynu cashirka xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.